Ciidamada madaniga ah ee GA 36 ayaa diiday qaramaynta iyaga oo ka baxay in ka badan 80 kiiloomitir magaalada Ceerigaabo oo dhinaca bari ah. Waxaana ay gebi ahaanba ku gacan saydheen codsigii xukuumadda Somaliland iyo wafdigii ku sugnaa muddada labada toddobaad ka badan gobolka Sanaag, iyadoo intii la qarameeyeyna si toosa tababarka loogu furay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka biyadiidsan qorshaha xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isaguna waxa uu ku sugan yahay galbeedka gobolka Sanaag, inkasta oo ciidamada beeshiisu ay haatan difaaca kaga jiraan Boqdharkayn. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraad ah uga helno, waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Warsame Kaafi oo si gaara isha ugu hayay ama si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee gobollada bariga. Warsame, soo dhawow. Ciidankii beesha Cabdalle Xaamud ayaa la arkayay oo bariga fog ee gobolka Sanaag usii guuraya. Arrintaasi maxaa sabab?
Yuusuf iyo Xogaal Mediaba waan salaamayaa, aad soo mahadsan tihiin. Ciidankii madaniga ahaa beesha Cabdalle Xaamud shaqadoodii bay haystaan, jiidahoodii bay ku sugan yihiin. Waxa weeye de waa niman waaweyn oo magaaladiina maayar ka ah oo waxa weeyaan dee deegaankiina waxa weeye degan, mana aha dad dee meesha qariib ku ah, waa reer deegaana oo magaaladii tirsada. Marka iyagu ciidamadoodii in la qarameeyana way diideen. Allah mustacaan, dee howlgalladaa walba wadeenna way wadaan oo iminka farmihii hore ee jiiday ku sugan yihiin. Caawa laftarkeeda dee dhalinyaradii Cabdille Xaamud qaarkood baa gawaari qabaala ah oo qoryihii saaran yihiin dee ku xaragoonaya oo muuqaaladooda baraha bulshada yaalaan oo Ceergaabo dhexdeeda maraya.
Waayahay, arrintaasi ma waxay ku xidhan tahay maayirkii oo xaalad caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqan in ciidamada la qarameeyo, mise waa qorshe aanay ka laabanayn beeshani?
waxa weeyaan Niow, horta maayirkii xaalad caafimaad buu ku maqan yahay, isagaana dadkii u oday ah, cid kalena waxba kama dhegaystaan, walaa siyaasi kalena wax ka dhegaysan, walaa wasiir kalena wax ka dhegaysan. Nimankaas waxay salaadoodu ka xidhantaa waa maayarka, isagaana odhan kara arrintaa yeela oo hubka wareejiya, isagaana odhan kara shaqadiinii haysta. Marka maayarkina waan u ducaynaynaa. Nimankaas arrintooda waxay la tahay waxay furfurmaysaa uun marka uu maayarku yimaado. Caawana baraha bulshada de waxaa lagu arkayey qabaaladii suuqa maraya jiidda iyagoo shaqooyinkoodii wata.
Waayahay, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa isaguna ku sugan gobolka oo la arkayay inuu wafdigii la kulmay xukuumadda. Ma laga yaabaa in beeshiisu ay qaramayso ciidankii? Maxaa halkaa dhaqdhaqaaq ka socda, Warsame?
Boqorkii Boqor Cismaan Aw Maxamuud muddo Ceel Afweyn buu ku sugnaa. Kiisas halkaa ka dhacay iyo arrimuhu xalkooda u tegey oo uu meesha ugu sugan yahay. Boqorkuna dee waa nin dowladda dhistay oo mas-uuliyiinta dowladdiisu dee gurigiisu waa iska madaxtooyo, cid walba ugu imanaysaa. Caawa dee taliyihii militariga Somaliland, wasiirkii gaashaandhigga, xildhibaanadii baarlamaanka Khadar Alxakiin hadday noqoto, ganacsato hadday noqoto, halkaasaa loogu wada imanayo dee lagula afurayey oo dee waa guri boqor. Marka arrintan qarameyntana kolley dee waa lagu jiraa bay la tahay mar haddii boqorkii iyo mas-uuliyiintii dowladda ay wada joogaan. Xalun baa laga keenaya. Awalna dee beesha Bahood hubkeeda way haysatay iyo ciidankeedo, waxa weeyaan dee magaalana laguma arki jirin, meel kale laguma arki jirin oo wuu xidhaysnaan jiray. Marka in xal laga wada keenayo bay la tahay. Waa kaa.
Waayahay, boqorka aragtidiisii waxbaa iska bedelay inkasta oo ciidankii uu haatan ku sugan yahay dhinaca Boqdharkayn?
Iyo boqorka aragtidiisa aniga ilama ahaa in wax iska bedeleen. Sida anigu aan u diidanahay in hub Habar Jeclo leedahay ama ciidan maxay ahayd tole Habar Jeclo leedahay in la qarameeyo iyadoo halkaa laisu soo fadhiyo, ayuu isaguna u diidan yahay. Wax suuragalana dee ma aha oo waxa weeyaan boqorku hadduu qaramayn doonayo, maxay ahayd toolay, dee ayaantii shirkaba waad arkaysay in boqorku uu arrintaa aada uga soo horjeeday. Nimankii iska degdegay ee maxay ahayd toolay Basanbuur iyo Abdiraxmiina mooyaane, dee lama aha boqorku in arrintaas arrintiisa ay wax iska bedeleen.
Waa tahay daawadayaal, Warsame Kaafi ayuu ahaa oo khadka telefoonka iigu warramayay.